Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga qorshaha isbeddelka qaranka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Jubbaland iyo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirka wadatashiga ayaa diiradda lagu saaray afar tiir oo muhiim ah oo kala ah maamul wanaagga, horumarinta dhaqaalaha, bulshada iyo karaanka aadanaha, iyo dareenka iyo isbeddelka cimilada, iyadoona lagu falanqeeyey caqabadaha jira. Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ugaas Cabdulaahi, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shirka.
Dadka marka waxaa rabaa waddankooda inay maaragtay ka faa'iidaystaan khayraadkiisii iyo aqoontiisii iyo wixiisii iyo baleegtiisii. Wasaaradda qorsheynta waxaa dhacay jidkan hadda dheer ee Boosaas maalintii la sameynayay, wasaaradda qorsheynta lacagtii lagu sameeyey meel kale u qontaysa. Madaxweynaha ka bedelo, wuxuu yidhi gaadhiwaa loo kicin maayo, gaadhiwaa baa la jiray meesha Boosaasi ilaa iyo meesha la yidhahdo Garow. Marka wixii dowladda inaad u dhaadhicisaan oo waddankan maadaama uu burburay, dhaqaalihiisana uu hoos ugu dhacay, wixiina kabaxyaan ay noqotay xoolo oo ajanabi oo gaala oo gacanta ku haysa, haddana waxaa la rabaa in waddankii qorshihiisii isku tashigiisa la sameeyo, dowladdiina laga dhaadhiciyo, wixiina feedback noogu soo noqdaan oo sida hadda noogu qaateen berri ka maalin wixii gaadhay iyo sida u dhaqaaqay in haddana aan dib u helno.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Jubbaland oo xiritaanka shirka ku sugnaa ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo isbeddelka qaranka.
Wasaaradda qorsheynta oo lafdhabar u ah dejinta qorshe qaran heer state iyo heer federaalba, waan ugu mahadcelinaynaa inay ku howlan yihiin inay dejiyaan, ay diyaariyaan qorshaha qaranka, kaasoo wax badan ka tari doona horumarka dalkeena. Saad ogtihiin, sectorska laga hadlayo ugu muhiimsan social iyo maaragtay service deliveryga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo meelo badan oo dhaqaalaha iyo economics ku saabsan muhiim uu yahay dalkeena.
Qorshaha isbeddelka qaranka xaqiiqadu waxaa weeye waa qorshe aada muhiim u ah, maadaama waddanka uu ka soo baxay xaalad gargaara iyo inta badan uu guuray mashaariicdii u guureen mashaariic horumarineed iyo mashaariic inta badan xoogga lagu saarayo isbeddelka cimilada iyo resiliency-ga. Waxaa muhiim marka in qorshaha isbeddelka qaranka isagana uu la jaan qaada geedi socodka dowladnimada. Oo ku ammaanaya tiimka wasaaradda qorsheynta dowladda Jubbaland iyo heer federaal. Wasaaradaha kasoo qayb galay ayagana waxaan filayaa inay baahiyihii dhanka baahiyo la jaan qaadi kara isbeddel qaran inay soo gudbiyeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Jubbaland, Maxamed Weli Cali, ayaa sheegay.
Waxaan ognahay oon ka warqabnaa oon qiraynaa wasaaradda qorsheynta ee heer qaran dad tayo leh oo capacity inay joogaan. Dee aad uga joogaan waa sax, laakiin dadku waqti ay u baahan yihiin. Anaga barnaamijkan waxaan ogaaday 2 beri ka hore markii la qabanayo oo igu qasabtay agaasimayaasha xabad xabad inaan u waco, keliya email aan u diro maahan, inaan waco inaan halkan yimaadaan. Marka far baa idinku jira wasaaradda qorsheynta, ma ahan tiimkiina farsamada, leadership ahaan far kugu badanta ma aha arrinkaas. Waxaan rabnaa inaan qarna saxaafadda inay gudbisaan rabnaa, inay gudbisaan rabnaa, ku talagelaynaa. Wasaaraddaasi qorsheynta qaran ee muraayadda qaranka ee runtii calaamsoon baa dul saaran, ma waxaan ka xishoonan, waana dhihi doonaa platformada isugu tegi doono. Taa midaasaan leeyahay. Juhdiga aan gelino dhowrkanii beri hadday kasoo muuqan weyda qorshaha qaran, markii validationada isbedelka qorshaha qaran hadday kasoo muuqan weydana, ayay laftirkeeda waxaan xifdisannahay oo aan haysano oo noo qoran oo dhan weeyaan. Laakiin 14-ka qof oo farsama ee loo timid ee hogaaminaya agaasimaha waaxda qorsheynta iyo ambiyo, aad ay mahadsantihiin. Thank you very much baa.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.